Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya oo lagu eedeeyey inay duqeymo ku laayeen dad rayid ah, iyo weliba booliska deegaanka Soomaalida oo weli sii wada beegsiga shacabka deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownay, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa safar kadis ah ugu baxay dalkaasi Algeria. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Algerias ee caasimadda waddankaasi Algeria, halkaas oo uga qeybgeli doono shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Carabta oo maalmaha soo socda ka furmi doona waddankaasi. Shirkan ay yeelanayaan guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta ayaa sanadkani looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaana dagaalada ka socda dhulkaasi Falastiin. Safarka ayaa kusoo aadaya xilli ay mooshin xilka qaadis ah abaabulayeen xubno ka tirsan baarlamaanka, kuwa oo sheegay in guddoomiyuhu ku fashilmay shaqada golaha, islamarkaana uu ka dhigay goob u afduuban oo aan wax shaqa u haynin shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa mooshinkan iyo qalalaasihii shalay dhacayba kaga jawaabay ganaax xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, kaa oo looga mamnuucayo inay soo xaadiraan fadhiyada golaha si meesha looga saaro go'aamada ka dhanka ah. Dhanka kalena, aqoon-yahanada Itoobiya iyo siyaasiyiintooda ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay arrimo siyaasadeed usoo raafayso muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa isbuucan la filayaa inay waddankeeda ka raafto dhammaan muhaajiriinta aan sharciga haysan ee ku sugan dalkaasi Jabuuti. Qaraarkan waxa ay uga gol leedahay Jabuuti qorshe ay ku dhimeyso qulqulka tahriibka iyo muhaajiriinta sharci darrada ku galaya dalkeedaas Jabuuti. La taliyaha madaxweynaha Jabuuti, Alex Maxamed, oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa sheegay in qorshahani ay u qaateen xaaladda soo food saartay geeska Afrika, culayska amni, cudurrada faafa iyo weliba isbedelada laga cabsi qabo inay gobolka ka curtaan. Waxa ay Jabuuti muddo bil ah u qabatay in muhaajiriinta ay uga baxaan dalkeeda, waxaana ay diiday dalab uga yimid safaaradda Itoobiya ee dalkaasi Jabuuti, kaa oo ku aadanaa in muddo 90 maalmood ah ay u qabtaan muhaajiriinta Itoobiyaanka ah si ay isugu diyaariyaan safarkaasi dib loogu celinayo dalkeeda. Balse dowladda Jabuuti waa ay ka biyo diiday dalabkaasi uga yimid dhigeed Itoobiya. Haddaba siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Itoobiya ayaa ku tilmaamay arrintani mid siyaasadeysan oo ay Jabuuti kula kacayso Itoobiyaanka ku dhaqan dalkeeda. Bare sare oo jaamacadda Addis Ababa ahna xiriiriyaha waaxda socdaalka ee jaamacadda Addis Ababa, Doctor Abebo Minaye, ayaa sheegay in qorshahan ay Jabuuti qaadatay uu yahay mid siyaasadeed oo si gaar ah loogu beegsanayo Itoobiyaanka ku dhaqan dalkaasi Jabuuti. Waxa uu ku micneeyey in arrintani ay dowladda Itoobiya fiiro gaar ah u yeelato, Jabuutina ay kala hadasho sidii dadkaasi loo siin lahaa fursad ay ku diyaar garoobaan si ay uga soo baxaan dalkaasi Jabuuti. Waxa uu dhanka kala sheegay in Itoobiya ay culays weyn ku noqon doonto dadkaasi dib loogu soo celinayo dalka, maadaama ay hadda dadkaasi ka shaqaystaan dalkaasi Jabuuti, nololna ay ku haystaan, balse culeysyo ka badan kan hadda saaran dowladda Itoobiya inay soo fuuli doonto oo dadkaasi ay doonayaan nolol, oo dadkaasi ay ka doonayaan dowladda nolol iyo inay shaqo abuur u sameeyaan, ayuu sheegay. Waxaana uu sheegay in xilli horeba ay arrimahani ka gaashaantaan, sidii ay uga hortegi lahaayeenna ay uga hortagaan. Jabuuti oo ah waddan yar oo ku yaala cirifka shishe ee badda cas, ahna dhulka ugu dadka yar ee gobolka, ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey ku qulqulayay muhaajiriin badan.
Oo u dhalatay dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo qaarkood kasii tahriibayay, halka kuwo badanna ay baroosiimaha dhigteen dalkaasi Jabuuti oo ay iska degeen. Dhanka kalena, ciidamada cirka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay duqeymo ku laayeen dad rayid ah. Warbixinno ay soo saareen hay'ado maxalli ah ayaa sheegaya in diyaaradaha daroonta ay Itoobiya ku beegsanaysay dad rayid ah, gaar ahaana gobolkaasi Amxaarada. Isbuucii ugu dambeeyey waxaa la warinayaa in lagu dilay gobolkaasi Amxaarada dad ka badan 100 qofood oo siyaabo kala duwan ay u beegsanayeen diyaaradaha iswada ee daroonta, kuwaasoo ay isticmaalayeen ciidamada militariga Itoobiya. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Addis Ababa in la baajiyo weerarada noocaan ah, islamarkaana loo turo dadka shacabka ah ee ay waxyeelada ba'ani kasoo gaarayso duqeymahaasi. Marka laga yimaado eedaha loo jeediyey dowladda Itoobiya ee ku aadan inay dad rayid ah ku xasuuqday gobolkaasi Amxaarada, dhanka kale waxa uu dagaalo xoogani ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba maleeshiyaadka Jamhadda Fano. Isbuucii ugu dambeeyey dagaalo ayaa ka kala dhacayay gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Dowladdu waxa ay sheegtay inay guulo ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolkaasi, halka kooxda Faanana ay sheegteen in weli aan looga adkaan gobolkooda, guulo hordhacnana ka gaareen dirirtii ugu dambeysay ee dhex maraysay iyaga iyo dowladda. Hay'adaha maxalliga iyo kuwa xaquuqul insaanka waxay ka deyrinayaan xaaladda gobolkaasi Amxaarada, iyagoo baaqiyo kala duwan u dirayay dhinacyada ku diriraya gobolkaasi Amxaarada. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, ciidamada deegaanka ayaa weli sii wada beegsiga ay ku hayaan dadka rayidka ah. Tuulo hoos timaada santarka Caado ee gobolkaasi Doollo waxa ay ciidamadu ku dileen wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiyare, kaas oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sababta ay u dileen ciidamadu. Maamulkuna weli wax faahfaahina kama aysan bixin dilkaasi argagaxa leh ee ka dhacay gobolkaasi Doollo. Muddooyinkii ugu dambeeyey laamaha amniga ee deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeynayay tacadiyo ka dhan ah dadka rayidka, waxaana deegaanka ka curtay kacdoon shacab, kaa oo ay dadku ku doonayaan in maamulku uga daayo tacadiyada iyo dhibta ay ku hayaan dadka rayidka. Ciidamada deegaanka oo weli xasuuq iyo beegsi ka wada gobolkaasi Doollo, maxay tahay sababtu? Weli waxa ay birtu saaran tahay beesha Ismaaciil Gumcadle ee degta gobolkaasi Doollo. Ciidamada deegaanka ayaa mid mid u ugaarsanaya una laynaya dhalinyarada beeshaasi Ismaaciil Gumcadle. Shalay gelinkii dambe waxa ay ku toogdeen tuulo hoosaad hoos timaada santarka Caado ee laga xukumo Wardheer wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdiyare Axmed Baadil, kaa oo ka mid ahaa dhalinyarada tuuladaasi Caado. Xiriiro kala duwan ayaan la sameynay ehelada marxuumka iyo dadka deegaanka, waxayna noo xaqiijiyeen in wiilkani dhalinyarada la toogtay uu ku soo wajahnaa santarkaasi Caado, balse dhexda uu uga soo dhacay ciidamo ka tirsan deegaanka oo ku sugnaa goob ay baaritaano ka sameynayeen. Wiilkan dhalinyarada ah markii uu arkay ciidanku wuxuu ka booday gaarigii uu saarnaa, isagoo damcay inuu baxsado, waxaana rasaas ku furay ciidamadii, iyadoo aan la ogeyn sababta ka liftay in ciidanku ay rasaastaasi noolnool u adeegsadaan wiilkaasi dhalinyarada. Balse arrimaha la yaabka leh ee dadkii goobjoogga ahaa ay warinayaan ayaa ah, waxay u tageen dhaawiciisa markii uu muddo sii luudluudayay, halkiina waa ay ku dhidibtireen iyaga oo dhowr xaboo rasaas ah madaxa kala dhacay. Qolyaha maamulka Caado iyo saraakiil ciidanka ka tirsan oo aan la xiriirnay, inkastoo ay diideen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan dhacdadan, waxay noogu soo koobeen in wiilku uu qori sitay, markuu ciidanka arkayna uu cararay, iyaguna ay rasaas huwiyeen, rasaastiina uu u geeriyooday. Balse dad goobjoogayaal ah Waxa ay noo xaqiijiyeen inuusan wiilku wax hub ah sidan oo uu ka argagaxay ciidankan, marka uu arkayna sidaasi uga cararaya. Inkastoo ay iska suurtagal tahay in qolyaha maamulku kiis u sameynayaan dilka ay u geysteen wiilkan dhallinyarada, meelna ay ku xisaab xirayaan dilkiisa. Sheegashadoodaasi haddaan u raacno, waxay dhaheen wiilku waa uu hubaysnaa, waana uu diiday inuu qoriga dhigo. Goobjoogayaashuna waxay noo sheegeen inuusan wax hub ah sidan wiilka la dilay. Xigtadiisoon la xiriirnayna waxay noo sheegeen in isbuuc ka hor laga sii daayay goob ay ku hayeen ciidanka, kuwaasoo muddo bilooyina hayay wiilkaas. Cadaadisyo iyo jirdilna uu la kulmayey muddadii uu xirnaa, taasoo sababtay inuuba ka argagaxo ciidamada deegaanka oo meeshii uu askari hubaysan ku arkaaba uu moodayay inay xirayaan, jirdilkiina ay u geysanayaan, ilaa ugu dambeyn shalay ay toogasho ku dileen wiilkaasi dhallinyarada. Sarkaal magaciisa la igu soo koobay Taliyafood oo haysta ciidamada Caado jooga ayaa la warinayaa inuu amar ku bixiyey in birta laga aslo wixii beeshaasi Ismaaciil Gumcadle ee laga shakiyo ama diida inay hub ku soo wareejiyaan ciidanka. Labadii bilood ee ugu dambeeyey waa qofkii shanaad ee ay ciidamadu sidaan ugu dilaan aaggaasi Caado. Welina maamulku kama hadal mana la xallinin arrimahaani sii daba dheeraaday. Dhanka kale, beegsiga ku socda beeshan Ismaaciil Gumcadle ee shaarka dowladda lagu ugaarsanayo waa uu sii kordhay. Xadhigga lagu hayo labeentooda iyo ganacsatada beeshaasi tirabeel ayuu noqday. Dhalinyaro badan ayaa ku xirxiran jeelasha Jigjiga, Wardheer iyo Godayba. Waxaa jira dhalinyaro lagu xirxiray Wardheer oo beeshaasi, kuwaasoo muddo ka badan 8 bilood ku xirnaa halkaas. Qaarkood dhallinyaradaasi maxkamadda gobolka iyo tan heer deegaanba waxay amreen in la sii daayo maadaama ay ku waayeen wax dembi ah, balse taliyaha ciidanka deegaanka ayaa si toosa u amray inaan la sii dayn karin oo amarkiisoo qura lagu fasixi karo dhallinyaradaas. Waxaa jirtay gawaari sidoo kale ay xanibeen oo ay ganaaxeen qolyaha maamulka, kuwaasoo ay muddo dheer haysteen. Si la mida amar maxkamadeed ayaa laga soo saaray gawaaridaas ay lahaayeen ganacsatada in loo fasaxo. Taliya Gafaadhe waxa uu amray in minkiiba laga qaado lacag dhan 100,000 oo bir oo ganaax ah. Markii la bixiyey lacagtiina waxa uu mar kale amar ku bixiyey inaan la fasixin oo ay weli sii hayaan ciidanku ilaa amar dambe. Eheladii gaarigii lacagtiisii way shubeen, welina looma fasixin. Wiilasha xirxiran laba wiil oo walaalo ah ayaa ku jira. Mid kastaana iyagoo jeelka ku jira ayay xaasaskoodii umuleen. Gaadiidkii ay ku shaqaysan jireen xoog ayaa looga xaraystay oo waa loo diiday eheladoodu in loo fasaxo. Iyagii maxaabiis ayay yihiin oo jeelka ayay ku jiraan. Waalidkood oo dad da' ah iskana danyar ahaa iyo xaasaskoodii oo umulo ah, ma jiro cid u qareynta oo u maciin ah. Ragga sidaas ay u silcinayaan noloshana ay u diideen qolyahan maamulku, haddii ay dibadda uga soo baxaan jeelkan lagu ciilciilayo, rag ciil cadaab ka dooraye soo ficillo guracan oo aan la mahdin ku kici maayaan. Dhibaatadan iyo beegsigan gaarka ee lagu hayo beesha Ismaaciil Gumcadle ee degta gobolkaasi Doollo labadii sane ugu dambeysay aad ayay usii kordheen. Maamulka iyo jifada kale ee ay ishayaanna waa ay isku qabteen oo siday tahay ayay isugu dhiidhiibeen.